بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadkaas ku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii toddobaad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii shanaad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii dheeraa oo markuu rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ninkii oo uu seeftiisa galka kala baxay uu yidhi, "Yaa iga kaa celinaya?" Oo rasuulkeena "Ilaahay baa iga kaa celinaya" yidhi, seeftii ay ka dhacday oo seeftii markuu rasuulkeena gacantiisa ku dhigay ayaan maraynay. Fa akhada rasuulahi sala allahu alayh wasalam asayfa, rasuulka sayftii ayuu gacanta ku dhigay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka, "Man yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya adigana?" Fa qaala, ninkii baa wuxuu yidhi, "Kun ahaaw Muxammedow khayra aakhidin, qof wax qaatay kan ugu khayr badan, qof seef gacanta ku dhigay qof ka adkaaday kan ugu fiican noqo," buu yidhi. Fa qaala, rasuulka wuxuu yidhi, "Atashhadu, ma qiraysaa oo ma ogoshahay oo ma ku dhaaranaysaa, ma aaminsan tahay anlaa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla weyne maahane, wa annii anigana rasuulahi, rasuulka ilahay inaan ahay, ma qiraysaa? Qaala, ninkii wuxuu yidhi, "Laa, ma ogoli," buu yidhi, "ma qiraayo. Walaakinii," lagu noqyey, "ucaahiduka, waxaan kugula ballamayaa, allaa uqaatilaka, inaanan kula diririn. Kow, taas waa iga ballan," buu yidhi. "Walaa akuuna, inaanan ahaanin, man maca man maca qawmin, dad inaan la soo raacana waan kugula, inaanan soo raacina waan kugula ballamayaa, qoomkaasoo yuqaatiluunaka, kula dirira, cid kula diriraysana inaanan kuu soo raacina waan kuu ballanqaadayaa," buu yidhi. Fakhallaa sabiilahu, rasuulka dhib loo geystay weligiisa kama argoosanin, waa kaa wuu iska sii daayey. Fa ataa asxaabahu, tolkiisuu u tegey. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii, "Ji'tukum, nimanyo, waxaan idinkaga imid, min cindi khayri nnaasi, dadka Ilaahay kan ugu khayr badan agtiisii ayaa idinkaga imid. Marka xadiiska wuxuu yidhi faqafala, macnaha bimacnaa rajaca waay. Markuu rasuulka soo noqday, faqafala rasuulka yaa soo noqday, macnaha rajaca waay. Rasuulka wuxuu degay geed ayuu degay, waxa waaye kathiiru lcidaahi, cidahiisa geedkiisa, macnaha ashajaru alladii lahu shawkun, midka waxaa la yidhahdaa kathiiru lcidaa, waxaa laga wadaa geedka oo qodaxyaha badan ayaa la yidhahdaa. Markaasa waxaan uga tagnay buu yidhi assamuratu, geed ayaan uga tagnay. Samurada siinka la kordhigo, miimka la godo, samura la yidhahdo, ashajaratu min altalci ayaa la yidhahdaa. Wa hiya alcidaamu, waxa waay weyn waay, min shajarati alcidaahi. Wakhtalata asayfu, sayfti ayuu siibtay, macnaha sallahu, wuu siibtay, wa huwa fii yadihi, asagoo gacantiisa ku jirto. Saltan siibid, macnaha saltan ay bimacnaa masluulan, xaal ay tahay mid la siibay. Waay saadka oo la kor dhigo waa in la godona salti la yidhaahdo, waayo in sulti la yidhahdana waa in la godo, labadaba way jirtaa waay. Marka xadiiskani wuu dheeraa. Xadiiskan shanaadi waxaa wariyey Imaamu Bukhaari, wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man callaqa sayfahu bishajari fi safari ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu tawakulihi sala allahu alayh wasalama cala Allahi tacaala wa cismat llahi tacaala lahu min annaasi. Marka ninkan la yidhahdo Jaabir waxa waaye waxaan la duulnay bu rasuulka ayaan raacnay buu yidhi Jaabir bin Cabdillaahi, qibala Najdin, xagga iyo Najd ayaan aadnay buu yidhi. Najd waxaa la yidhahdaa luqada carabiga martafaca min alardi, dhulka meesha sare, meesha saraysa oo dalcadda ayaa Najdi luqada carabiga lagu yidhahdaa. Ujeeddada waxaa laga wadaa meesha najdigana waa yahay maa duuna alxijaazi, waa Xijaaz wixii ka soo sokeeya ayaa Najdi la yidhahdaa. Marka rasuulku wuu soo noqday buu yidhi, waxa waaye waxaan degnay yidhi xilli waxaan soo noqonay alqaa'ilad, waktiga la quulay la qayluushanayay ayaan soo noqonay buu yidhi. Qayluushiga waxaa laga wadaa fa adrakathum, rasuulkeena waxaa soo haleeshay buu yidhi alqaa'ilatu fii waadin kathiiri alcidaa. Macnaha qaa'ilada waxaa laga wadaa waxa waaye waa qayluushi ayaa la yidhahdaa, waqtu lqayluula, xilliga la qayluushada ayaa la yidhahdaa. Wa hiya nawmun fi dhahirati, waxa waaye hurdada la seexdo xilliga bacda duhur la seexdo ayaa la yidhaha qayluushi. Qofka markuu qadeeyo Intaan casarka la gaarin qayluushi, taas ay hurdadaasa la yidhahdaa. Marka waxaa u yimid nin acraabi ayaa rasuulka u yimid. Acraabna waxa wahuwa Gawth ibnu Alxaarith ayaa magaciisa la dhihi jiray baa la yidhahdaa. Wuxuuna ka mid ahaa min Bani Muxaarib ayuu ka mid ahaa, qolada reer Bani Muxaarib, aladiina kharaja rasul sal allahu aleyh wasalama, kuwii rasuulka u soo baxay, liqitaalihim, inay la diriraan, fii ghaswati Daati Riqaacin, duulaankii lagu magacaabi jiray Daatu Riqaac ayay kuwaas ayuu ka tirsanaa. Waqad aslama ninkan markii dambe, bacdu, markii kadib waa islaamay, islaamnimo ayuu qaatay. Haadaa waayahay. Wa saxiba nabi sala allahu aleyh wasalama, ninkaani wuu islaamay. Wa saxiba nabi sala allahu aleyh wasalama, nabigana wuu la saaxibay, asxaabta rasuulka ayuu ka mid noqday. Gawth ibnu Alxaarith ayaa la dhihi jiray waagii horena waaye. Waxaana lagu magacaabay duulaankaasi Daatu Riqaacin. Waxaa lagu magacaabay magacaasi, waxaa loo siiyey liannahum ayaga shadduu calaa arjulihim alkharqa. Saxaabada duulaankaasi say u lugaynayaan lugihiya ka dildilaacay, lugihiya marka waxay ku xirxirteen waxyaalaha marooyin bay jeexjeexeen ayay ku xirxirteen. Saas darteed layidhi min shiddati alxarri, kulaalka daran dartiisa ayaa ugu xirteen Daatu Riqaac. Duulaankii kabkabka u saaxiibka, gaballadii ay lugaha ku xirxirteena lagu magacaabay, kulaalka dartiisa iyo lugihii ay saas ka noqdeen. Wa faqada nicaalu ladayhim, kabihii yaaba ka dhammaadayba, say ay u lugaynayaan kaba la'aan baa ku dhacday. Waxaa kaloo la yidhahda Daatu Riqaac, waxaa kaloo lagu magacaabay ismu jabalin, buur magaceedana Daatu Riqaac baa la yidhahdaa, qariibin min almadiinati, magaalada Madiina u dhow waayahay. Fiihi baqcun xamratun wa sawdaa wa baydaa. Buurtaasi ayaa waxa waaye meelna way ka gaduudan tahay, meelna way ka madowdahay, meelna way ka caddahay. Daatu Riqaac saasaa loo yidhina waa la yidhi kaannahaa riqaacun, ayadoo kabkab oo kale ay tahay, wax laisku kakabay oo kale. Fa sumiya bidalika, waa duulaanka marka saasaa loogu magacaabay baa la yidhahdaa. Wa kaanad waxay alghaswatu cindahu, waxa waaye buurtaas agtiisa ayaa duulaanka ka dhacay. Fa sumiyat bihi, saas ayaa lagu magacaabay. Marka magacaas saasay ku qaadatay. Wa qiila waxaa kaloo hayru dalika, intaas waxaan ahayna waa la sheegay. Waxaa kaloo xadiiska ka mid a wa kaana dalika, waxa waaye duulaankaasi goormuu dhacay haddii lagu yidhaahdo, fi sanati asaadisati min alhijra, sanadii lixaad oo xilliga rasuulkeena usoo hijrooday magaalada Madiina, sanadeedii lixaad waaye. Marka ninkii markuu gacanta ku dhigay saddex jeer buu yidhi: "Yaa iga kaa celinaya?" Allah, Allah, halaathan. Macnaa karara su'aalahu, su'aash buu ku celiyey halaatha maraatin, saddex jeer. Wa karara rasul sala allahu alayh wasalam, rasuulkana uu ku celceliyey jawaabahu kadalika aydan, sidaas oo kale waaye. Waayahay. Marka "Man yamnacuka minii?" Saddex jeer buu yidhi. Allah, Allah, Allah waay. Saddex jeer asan weydiye, saddex jeer buu ugu jawaabay. Waayahay. Geedii ayuu rasuulka degay waxaa la yidhaha dhaliila, geed aad u hoos weyn baa la yidhaha, kathiiru dhilli, hooskeeda aad buu u weynaa. Kun waxa ninkii markii gacanta seefta lagaga qaatay ayaa wuxuu yidhi: "Kun ahaw Muxamedow khayru aakhidin, mid gacanta seef gacanta ku dhigay oo qof ka adkaaday kan u khayr badan ahow." Ee macnaha bian tacfuu wa tasfax, inay iska kay cafido oo isaamaxdo waayo. Wa tuqaabilu sayi'a bilxasana, xumaantii aan kugu samayn lahaa wanaagga ka horgey buu yidhi. Wa tuqaabilu sayi'a bilxasana, saas ayuu yidhi. Marka fakhallaa sabiilahu, rasuulkeena wuu iska sii daayey, macnaha manna calayhi wa atlaqahu, wuu ku galladaystay, farna ma saarin, waana iska sii daayey. Marka xadiiskaani maxaan ka faa'idaysanaynaa? Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa geesinimada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, waayahay, wa thabaatu qalbihi amaama almakhaatir. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa rasuulkeena siduu geesu ahaa sala allahu calayhi wasalama iyo qalbigiisa siduu u sugnaa asagoo uu khatar ku jiro. Waa nin cadow ah oo gaal ah oo seeftiisa u qaatay asagoon gacmo maran, oo waxa waaye khatartaasi qalbigiisa iyo siduu u degan yahay oo rasuulkeena geesinimadiisa ka garanaysa iyo siduu qalbigiisa u sugnaa asagoo khatar hortaagan. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa fiqada iyo kalsoonida nabigeena uu ku qabay Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo wa sidqi tawakulihi calayhi, tala saarashada Ilaahay uu tala saaranayo in ay run tahay, wa xusni iltijaa'i ilayhi, siduu Ilaahay u magangelayo inay wanaagsanayd ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo aan ka qaadanayna xadiiska tala saarashada raadka ay leedahay, aatharu tawakul cala Allahi tacaala fi lkhilaasi min ashadaa'id. Tala saarashada oo Ilaahay la tala saarto raadka ka dhalanaya, midhaha ka dhalanaya maxay tahay? Alkhulaasu min ashadaa'id, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Si dhaba haddaad Ilaahay u tala saarato, Shadaa'idda iyo dhibaatooyinka iyo murugada wax dhan Ilahay waa kaa badbaadinaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya cafiga nabiga sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkeena siduu dadku u cafin jiray, iyo wa karami khuluqihi, akhlaaqdiisa inay deeqsi ahayd, akhlaaqda inuu deeqsi ku ahaa ayaa xadiiska nooca ayaan ka faa'idaysanaynaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa wa cadami intiqaamihi linafsih, rasuulkeena weligiisa naftiisa uma aargoosanin, naftiisa uma aargoosanin. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa wa bacdu nadrihi wa bucdu nadrihi fi lumuur, rasuulkeena arrimaha oo dhan wuxuu ku fiirinayay meel fog ayuu ka fiirinaya, macnaha wax dhow dhow rasuulkeena kuma fakerayn, wax ka weyn, waxba wixii ka sareeya, nadrigiisii aragtidiisa inay aad u fogeyd, arrimaha o dhan meel fog inuu ka fiirinayo ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Iyo wa xusnu mucaalajatihi linnufuusi lijaalibiha ila alxaqi, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nufuusta ayuu daweynayay, nafta bin aadamka ayuu daweynayay, si wanaagsanna ayuu u daweynayay. Waxa waaye si uu xaqa ugu soo jiido, xaqa si ugu soo jiido ayuu u daweynayay. Taas waa mid waay. Xadiiska lixaad, can Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulahi, rasuulka ilahi ayaan ka maqlay, sala Allahu alayh wasalama, yaquulu xaal uu leeyay, rasuulkeena asagoo dhahayaan ka maqlay: low annakum idinka tatawakkaluuna, haddii aad tala saaran lahaydeen, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa dhabta ah haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, larasaqakum, Ilaahay wuu idin arsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayru, shimbirka siduu u arsaaqo oo kale ayuu Ilaahay idin arsaaqi lahaa. Taqduu, shimbirta siduu Ilaahay u arsaaqay, bal fiiri sababteedii. Taqduu, way kallahaysaa shimbirkii, khimaasan, ayadoo boglaalan oo gaajaysan bay subxi kallahaysaa. Wa taruuxu bitaanan, ayadoo boggeeda buuxo, caloosheeda buuxdo ayay soo noqonaysaa. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun macnaahu. Xadiiska macnihiisa waxa waaye: tadhabu, shimbirta way tegaysaa, awala nahaari, maalinta gelinka hore baxe, khimaasan, ayadoo boglaalan, macnaha daamirata albutuuni, ayadoo caloosheedii aan waxba ku jirin, min aljuuci, gaajo darteeda boglaalan. Wa tarjicu, way soo noqonaysaa, aakhira nahaari, maalinta gelinka dambe, bitaanan, ayadoo buuxda. Macnaha maxaa laga wadaa? Mumtali'ata albutuuni, ayadoo caloosheedii ay buuxdo ayay soo noqonaysaa ayaa layidhi. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fi tawakuli cala Allahi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani, Ilaahay haddaad tala saarashadiisa dhabtaa tala saaran lahaydeen, xaqa tawakulihi baa layidhi, tala saarada dhabta ah. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay haddaad rumayn lahaydeen, tusadiquuna, haddaad Ilaahay rumayn lahaydeen, fii ictimaadikum, isku hallaynta aad Ilaahay isku hallaynaysaan haddaad run ka sheegi lahaydeen, fii saa'iri axwaalikum, xaaladihiin oo dhan, xaalad kasta aad ku sugan tihiin, tala saarashadaad Ilaahay tala saarada haddaad ka run sheegi lahaydeen, la rasaqakum, Ilaahay wuu idin arsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayru, sida shimbirka uu arsaaqo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu buraarujinayaa tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo, si run ana loo tala saaranayo, wa yaqiin loo tala saaranayo, fii kulli sha'ni min ashu'uuni, shu'uuntaada iyo xaaladahaada oo dhanna inaad Ilaahay tala saarato oo aad yaqiiniso, si dhab ana aad u tala saarato ayaa xadiiska ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo aan ka qaadanayna tala saarasho haddii la yidhaahdo inaan asbaabtii iyo waxyaalihii guusha lagu gaaraya inaan la samaynin maahe. Xadiiska waxaa kaloo qaadanaya alakhdu bilasbaabi, wax walbaba sababtii lagu gaari lahaa in la qaato, sababtii in la qaato, wasacyu fii talabi risqi, arsaaqda sidii lagu heli lahaana in lagu dadaalo oo la shaqaysto. Waxay ka mid tahay min sidqi tawakuli cala Allahi tacaala, tala saarashadaad Ilaahay tala saaranaysa runteedii waxaa ka mid ah inaad asbaabtii la timaado, inaad dadaal samayso, arsaaqda raadinteeda iyo wixii guushii iyo heli lahayd iyo waxa waaye natiijadii aad filaysay sidaad ku heli lahayd, sababtii lagu gaari lahaa inaad la timaado waxay ka mid tahay tala saarashada Ilaahay oo la tala saarto dhabteeday ka mid tahay waay. Maxaa yeelay ka tayri, shimbirkia lagu miithaaliyey, taqduu bay lidhi, way kallahaysaa. Maxaa waaye way jiiftaa waay, way jiiftaa lama dhihin, way kallahaysaa baa lidhi. Taqduu, way kallahaysaa, khimaasan, waxa waay iyadoo boglaalan, waa iska jiiftaayo meesha Ilaahay ku arsaaqaya, Ilaahay bay iska tala saaratayo meeshaasu Ilaahay ku arsaaqaya lama dhihin. Way asbaabtii arsaaqda Ilaahay ku siin lahaa bay la imaanaysaa. Taqdu, way kallahaysaa, shaqayso oo hoosha qabo, Ilaahayba tala saara. Marka dambe taqduu khimaasan, way kallahaysaa. Walaa taqcudu can isacyi waay, shaqada Iyo siday wax ku heli lahayd kama fadhiisanayso. Wa taruuxu bitaanan, tala saarashadii Ilaahay ay tala saaratay waxaa ka mid noqotayba sacyigii iyo dadaalkii iyo hooshii iyo shaqadii iyo wixii dhama noqotay, tala saarashadayba ka mid tahay. Marka ma fadhiisanayso oo gacmaha ma iskor saaranayso intay hurado, wax waa Ilaahay hay arsaaqa ma dhahayso waay. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Cumaarata Albaraa ibni Caazibin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa fulaanu, hibelow, idaa awayta, haddaa aad u dumanto oo aad aaddo, ilaa firaashika, gogoshaadii markaad u dumanto oo aad aaddo inaad seexasho aad u dhowaato, faqul, waxaad tidhaahdaa, ducadan ku ducayso birasuulka: Allaahuma, Allahyow, aslamtu, waxaan u dhiibay, nafsii, nafsadayda, ilayka, xaggaaga, Ilaahu adaan isku kaa dhiibay dheh. Wa wajahtu, waxaan u jihaystay, wajhii, wejigayga daatadaydana, ilayka, xaggaagaan u jiheeyey, Ilaahu adaan ku soo aadiyey. Wa fawadtu, waxaan bandhigay, amrii, taladaydana, ilayka, adaan kuu bandhigay. Wa alja'tu, waxaan magangalay, dahrii, dhabarkaygana, ilayka, xaggaaga, ragbatan, raadin iyo jirin iyo maxaan ku dhaha baadigoob, iyo warahbatan, cabsi iyo ka cararad aan ka cararayo, ilayka, xaggaaga darteeda ayaan Ilaah kuu magangelaya. Ragbatan, naxariistaada anigoo jirinaya, warahbatan, anigoo cabsanaya, ilayka, xaggaaga oo cadaabkaaga ka baqaayo. Laa malja'a, wax magangeliya ma jiro, walaa manja minka, xaggaaga ka magangel, ilaa ilayka, xaggaaga maahane. Cid magangeli karta ma jirto ilaa xaggaaga maahane. Aamantu, waan rumeeyey, rasuulka Ilaahayow, waan rumeeyey. Aamantu, waan rumeeyey leh, bikitaabika, kitaabkaagaan rumeeyey, alladii, kitaabkaasoo, anzalta, aad soo dejisay, wa nabiyika, nabigaaga ayaan rumeeyey, alladii, nabigaasoo, arsalta, aad soo dirtay. Fa innaka, adiga haddii ducadaasi aad ku ducaysato markii aad seexnayso, haddii ducadaasi warkaa carabkaaga uu ku dambeeyo, in mitta, haddii aad ku dhimato, min leylatika, cawadaadii, hadday nafta saas kaaga baxdo, saad u huruddo nafta kugu soo noqon weyso, mitta, waxaad ku dhimatay, cala alfitrati, diinta Islaamka ku dhimatay. Wa in asbaxta, haddaa waaga uu kuu baryana, asbaxta bikhayrin, khayr ayaad ku waabariisatay waay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni can Baraa, Allah ka raadi noqday, qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa atayta, haddii aad u timaado, madjacaka, meesha aad ku jiifsanaysay markaad u timaado, fatawada', weysaysanayow, wuduu'aka lisalaati, sida aad adigoo salaad dukanayo oo kale hurdada u weysayso. Huma tajic, seexo, calaa shiqika alayman, dhinacaaga midigta u seexo. Waqul, waxaad tidhaahdaa, ducadan ku ducaysa buu yidhi. Wadakara naxwahu, xadiiskan wax la mid ayuu sheegay. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka: wajcalhunna, ducadan waxaad yeeshaa, aakhira maa taquulu, waxaad ku ducaysanayso, ducooyinka aad ku ducaysanaysay tii ugu dambaysay oo aad ku khatimaysay ka dhigo ayuu yidhi. Xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquulu idaa naama ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquulu cinda annawmi wa akhdi lmadjaci ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yidhi: idaa awayta, markii aad u dumanto buu yidhi, macnaha idmamta, aad u dumanto oo wasakanta, aad xasisho oo maxaan ku idhahdaa hurdadii aad u dhowaato, ducadan ku dhacayso buu yidhi. Waayo, allaahuma laka aslamtu nafsii ilayka, allaahumma aslamtu nafsii ilayka, aslamtu nafsii ilayka, nafsadayda Ilaahu adaan kuu dhiibay dheh. Jacaltuhaa, Ilaahu nafteedii waxaan yeelay, munqaadatan laka, mid adiga kuu hoggaansamaysa ayaan Ilaahu ka dhigay ayaa laga wadaa. Wajahtu wajhii ilayka, wawajahtu wajhii, wejigaygana waxaan u jihey, ilayka, xaggaaga. Aqbaltu calayka, Ilaahu waan ku soo qaabilay, raadiyan, maxaan ku idhahdaa, qaa'iman, raadi anigoo ah, qaa'imna ah oo taagan ayaan Ilaahow wejigayga ayaan kuu soo jihiyey waay. Wa fawadtu, waaya, waxaan u bandhigay, amri, amarkayga, ilayka, xaggaaga, waxaan tala saartay waay macnaheeda. Ilaahayow, tawakaltu calayka, Ilaahow adaan ku tala saartay, fii jamiici shu'uunii, arrimahayga, shu'uuntayda dhammaanteeda Ilaahu adaan kuu tala saartay. Wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygana Ilaahu adaan kuu jeediyey ayaan magan galay. Macnaha ictasamtu bika wa alja'tu, waxaan magan galay, bika, adiga Ilaahu adaan ku magan galay. Wa asnadtu nafsii ilaa xifdika, nafsadaydana Ilaahu waxaan ku tiiriyey ilaalintaada ayaan ku ogahay bur Ilaahu adiga ilaalinaya. Ragbatan wa rahbatan ilayka, ragbatan, jirin anoo naxariistaada jirinaayo, wa rahbatan, cabsi anigoo Ilaahu cadaabkaa ka cabsanaya, ilayka, xaggaaga ayaan Xaggaaga ayaan u cararay buu yidhi, aan magan galay. Tamacan fii thawaabika, ragbatan maxaa laga wadaa? Tamacan fii thawaabika, anigoo damcaya thawaabkaaga. Wa rahbatanna waxa waaye khawfan min ciqaabika, Ilaahu ciqaabkaaga adoon ka baqaayo. Laa malja'a walaa manja macnaheed waxa waaye laa manja walaa mukhlis waay. Wax wax badbaadin karo oo maxaan ku rahdaa qof wax ka bixin kara ma jiro. Macnaheedu maxaa waaye? Laysa man yactamidu calayhi wa yafiru ilayhi min ciqaabika ilaa makfiratika wa cafwika. Macnaheedu waxa waaye qof ictimaadayo ma jiro, waxa waaye oo adigana intuu ka ictimaado adigana kaa cararo, ciqaabkaaga intuu ka cararo, makfiradaada cafwigaaga intuu ka cararo, cid kale oo magangalaayo ma jiro waaye. Laa malja walaa minja waaye. Waayo Ilaah waxaan rumeeyey, aamantu bikitaabika, kitaabkaagaan rumeeyey, macnaha Qur'aankaaga ayaan rumeeyey, waan rumeeyey. Waxa waaye almusadiqu lijamiici alkutubi almunazala. Ilaah waxaan rumeeyey kutubtii aad soo dejisay dhammaantooda ayaan rumeeyey. Wa nabiyika, nabigaaga ayaan rumeeyey waaye, Nabi Moxamed waay sala Allahu aleyh wasalama, alkhaatim lijamiici rusul, lagu khatimay rususha oo dhan ayaan rumeeyey. Waayahay, qofka markuu sidaas uu ku dhinto waxa fa in mitta mitta cala alfitra buu yidhi, fitradii ayaa ku dhimatay diinta, waayo addiinu saxiix, diinta saxiixa ayaad ku dhimatay waay. Waliimaanu alkaamil, iimaan dhammaystiran ayaa ku dhimatay waay. Asalka fitrada waxaa laga wadaa waa aljibila, waa waxyaalaha qofka ku shaabadaysan waaye oo ku tiimbaraysan. Watabcu iyo waxa waaye qofka waxa ku tiimbaraysan la yidhahdaa almutahayiu liqubuuli diini asaxiix. Waxa waaye almutahayiu waxa waaye qofka loo diyaariyey liqubuuli diini asaxiix. Aslulfitri waxa waaye qofka loo diyaariyey inuu aqbalo diinta saxiixa ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye haddaad seexanayso madjicaka baa layidhi, meesha aad ku jiifanayso, macnaha firaashika waaye, wa makaani nawmika waay, meesha aad ku seexanayso. Waxa waaye u seexa baa layidhi shiqika alayman, dhinacaada midig, macnaha jaanibika alayman waaye. Waayahay, ducadaasi oo wax la mida ayuu rasuulku u sheegay naxwahu, ay bimacna alxadiidi alladii sabaqa aakhiru maa taqulu. Waxa waaye waxa ugu dambeeya aad ku hadlayso oo min addacwaati, ducooyinka aad ku ducaysanayso, cinda nawmi, marka aad seexanayso. Marka xadiiskani maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye wuxuu adkaynayaa ta'kiidu aliltijaa'i ila Allahi tacaala fi jamiici alaxwaali, xaalad kastoo aad ku sugan tahay inaad Ilaahay magangasho ayuu xadiiskan aad u adkaynayaa. Waxaa kaloo xadiiska adkaynaya oo ka sheekaynaya tajdiidu alcahdi maca Allahi caza wajalla kullu laylatin wa tawhiiqi alislaami waaliimaani qawlan wa ficla, inaad cusboonaysiido ballantii aad Ilaahay horay ula gashay, inaad mar walba aad cusboonaysido waay, inaad cusboonayso habeen kasta, inaad ballanta sii adkayso islaamnimada, iimaanan rumaysanaan aad Ilaahay aad rumaysan tahay, hadal iyo ficil inaad ku muujiso waay, qawlan wa ficlan. Taasi waa mid waay. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanayna waxaa sunno ah jumalta, maxaan ku rahdaa, in lagu ducaysto, istixbaabu qawli hadihi aljumal qabla annawmi, hurdada intaan la seexanin in lagu ducaysto qabla annawmi. Wa jacalahaa maa yukhtamu bihi kalaamuhu daka alyawmi. Waxaa la rabaa ducadaani, waxaa sunno ah maalintoo dhan wixii aad ku soo hadlaysay, waxa waaye waxaad ku khatimayso inay ducadan noqoto. Maxaa waaye ducadaani maxay keenaysaa marka? Maxaa loogu doortay? Limaa tandawi calayhi min macaani aliimaani waalyaqiini. Waxaa ka wada buuxa, waxaa wada daboolay ducadaani macaani fara badan oo iimaan, rumaysanaan iyo yaqiin ayaa ka buuxda waay. Saas ayaa warkaaga loogu khatimayaa qofka. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa wamaa tabcathu calayhi min taxsiini alxaali maca Allahi caza wajalla. Ducadan waxay kugu bixinaysaa, maxaan ku idhaahdaa, xaaladaadii oo aad Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, aad u hagaajinayso. Wamaa tabcathu calayhi min taxsiini alxaali, xaaladaad inaad wanaajiso, xaalada aad Ilaahay aad la macaamilayso inaad wanaajiso ayay kugu bixinaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, waxaa la nagu baraarujinayaa inaan weysaysano, cala alwuduu qabla annawm, intaan la seexanin in la weysaysto, si ma qofka uu, maxaan ku rahda, ugu seexdo tahaaro kaamila asagoo qabo. Tahaaro kaamila qofka inuu ku seexdo ayaa wanaagsan ayaa xadiis ka qaadanay. Xadiiska, maxaan ku rahdaa, sideedaad, can Abi Bakrin Asidiiq radi Allahu canhu, Cabdillaahi ibni Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camr ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taymi ibnu Murata ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib Alqurashiy Altaymiy radi Allahu canhu. Wa huwa ninkaani Abubakar ah, Abubakr Sidiiq, wa abuuhu aabbihiisa Iyo wa ummuhu, hooyadiisaba, saxaabiyatun, asxaab bay ahaayeen. Rasuulka ayay rumeeyeen, waxa waaye ayagoo rasuulka rumaysanna way dhinteen, radia Allahu canhum. Qaala, wuxuu yidhi marka Abubakr Sidiiq: nadartu, waxaan fiiriyey, ilaa aqdaami almushrikiina, mushrikiinta gomadahoodii, lugahoodii ayaan fiiriyey buu, indhaha saaray. Wa naxnu, annagoo, filgaari, godkii annagoo ku dhex jirna, aniga Nabi Maxamed oo godkii qaarkii aan ku jirnay, qaaru Thawr aan ku jirno, ayaa yaa mushrikiintiina raadsanaysay ayaa lugahoodii ayaan godka ka dhex arkay buri. Wa naxnu fi lgaari wa hum ayagoo calaa ru'uusinaa, madaxeena korkeeda ay taagtaagan yihiin. Faqultu, waxaan ku dhahay: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum, midkoodii, nadara, hadduu fiiriyo, wax kale iska daaye, taxta qadamihi, lugtiisa hoostiis uun hadduu fiiriyo, la absaranaa, wuuna arki lahaa. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa dannuka, Abubakarow, maxaad u malaynaysaa? Maa dannuka yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, maxaad u malaynaysaa? Bithnayni, laba qof maxaad u malaynaysaa? Allaahu allana haalithuhumaa, saddexaynaya. Muttafaqun calayhi. Xadiiskani Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qowluhu thaaniya ithnayni id humaa fi lgaari ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu min fadaa'ili Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhu ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani marka wuxuu yidhi: aqdaamu lmushrikiin, waxaan arkay bur, indhaha saaray, aqdaamu lmushrikiin, mushrikiinta gomadahooda ayaan inta saaray, aladiina kuwaasoo yaqusuuna aqdaama Nabiy sala Allahu alayhi wasalama, oo nabiga lugihiisa iyo raadkiisa raacay, wayaltamisuunahu, dabagalaayo oo maxaan ku rahdaa dalbanaya rasuulka inay gacanta ku dhigaan. Lamaa haajara, rasuulka markuu ka soo hijrooday, min Makata markuu ka soo hijrooday, ila almadiina markuu usoo hijrooday, taasaa laga wadaa. Alghaaru, godka annagoo ku jirno bur. Ujeeddada waxa waaye gaaru Thawrin waaye, godka ay ku jireen Gaaru Thawr ayaa la dhihi jiray. Waxaa waaye calaa ru'uusinaa, madaxyaheena korkooda ayay yimaadeen, macnaha fawqanaa, korka annaga waaye. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxa waaye hiqada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kalsoonida Alla laga qabo inay waajib tahay, in Ilaahay lagu kalsoonaado inay waajib tahay xadiis ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa watuma'naanu ilaa ricaayatihi, Ilaahay ricaayadiisii in lagu kalsoonaado, ilaalinta Ilaahay ku ilaalinayo inaad ku kalsoonaato ayaa laga qaadanaya xadiiska. Waxaa kaloo laga qaadanaya wa cinaayatihi bacda badli ljuhdi fii akhdi alxiitati waalxadri. Waxa waaye in Ilaahay ilaalintiisa lagu kalsoonaado qofka markuu bixiyo juhdi fara badan, wuxuu ku baxsan lahaa, wuxuu ku guulaysan lahaa, wuxuu ku noolaan lahaa, markuu juhdi fara badan la yimaado, asagoo oo soo qaatay xiirad iyo tab iyo tigtooni asagoo qaatayna, inuu Ilaahay isku halleeyo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa siduu rasuulka Abubakar Sidiiq siduu ugu dhimrin jiray, maxaan ku rahda, ishfaaqiisa iyo qalbi jilicsanaantiisa iyo rasuulka siduu ugu qalbi jilicsanaa ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya meesha uu la ekaa maxabadiisa, jacaylka rasuulka uu jeclaa meeshay la ekayd ayaa laga qaadanaya, iyo cabsidiisa oo rasuulka uu uga baqaayo cadowga inay gacanta ku dhigaan, cabsi uga cabsanaya ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya cinaayada Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaalinta Ilaahay uu ilaalinaya ambiyadiisa iyo awliyadiisa siduu Ilahay u ilaalinaya xadiiska noo caddaynaya. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa ricaayatuhu lahum binasri, Ilaahay wuxuu ku ilaalinayaa inuu u hiiliyo. Maxaa yeelay Ilaahay ambiyada iyo owliyadaba Ilaahay inuu u hiilinayo ayuu Ilaahay ku ilaalinaya. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Innaa annaga, Eebbaweyne wuxuu yidhi, annaga ayaa lanansuru rusulanaa, rusushannada aan dirsanay annagaa ilaalinayna buu yidhi. Waladiina aamanuu mu'miniintana annagaan ilaalinayna fi lxayaati addunya, maalinta adduunyo, iyo wa yowma yaquumu alashhaad, maalinta qiyaamahaba. Xadiiska waxaa ugu dambays aan ka faa'iidaysanaynaa geesinimada nabiga sala Allahu calayhi wasalama, nabigeena siduu gees u yahay sala Allahu calayhi wasalama, iyo duma'aniinadiisa iyo xasiloonidiisa iyo kalsoonidiisa, macnaha siduu u deganaa lilquluubi waannufuus, qalbigiisa iyo naftiisaba inay deganeed oo xasilneed oo walwal iyo walbahaarba aan ku jirin ayaa xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.